إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، واعلموا أن هذه الدنيا هي دار الممر، وأن الآخرة هي دار المقر، فتزودوا من ممركم إلى مقركم، وتأهبوا لعرض ربكم، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وأنكم موقوفون بين يدي الله وأنتم عراه، وبأعمالكم محاسبون، وبما كسبتم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu inoo doora inaanu ka mid noqono ummatu muxamadiya, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Wa bacda ataxiya, sida ciwaanka walaalaha uga muuqata, waa min anwaaci sixir, noocyada uu leeyahay sixirku iyo qiibaha uu u kala baxo, inta macluumka ee la garanayo ay walaaluhu garanayaan ama ay maqal u haystaan, iyo intayan garanaynin oo maqal aysan u haysanin oo noocyada sixirka ka mid ahi. Ciwaanka marka waa min anwaaci sixir weeyaan. Sixirka dhowr xaaladood buu insaanka ku wajahaa ama uu ugu yimaadaa, laakiin saddex shay baa u gundhig ah. Saddex shay ayaa u gundhig ah sixirku. Saddexda shay u gundhigta ah waxa weeyaan in qofka loogu daraayo cunid iyo cabid, wax uu quudanayo cunid iyo cabid ka mid ah in loogu daro, ama qeybta labaad oo ah in bini aadamka sixirka lagu asiibiyo, sixirka lagu magacaabo sixrulmas, sixirka taabsiinta ama taabashada oo qofka la taabsiiyo in lagu asiibiyo. Qeybta saddexaadse waxa weeyaan sixru lmuwakkaliina bilmaradati aljaan, sixirka loo wakiilo laga adeejiyo shayaadiinta kuwoodii maradadkay madax adag oo cifriidiinka ah inay ku fuliyaan qofka sixirka lala doonayo. Amaa noocyada sixirku iyo qaabaheedu, Qur-aanka in badanoo ka mida waa ku soo arooray. Sida macluumkaan ah, Qur-aanka waxa uu ku soo arooray taqriiban 60 goor ayuu ku soo arooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay kalimatu sixr. Kalimatu sixr Alle subxaanahu wa tacaala 60 goor ayuu Qur-aanka ku xusay oo lagu tilmaamay, yacni dhibka iyo aafada ay leedahay, ilaa qisaskii looga waramay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska salaam, iyo midkii Fircoon ahay calayhi lacaa'inullah, wixii kala qabsaday, inta ugu badan qisaska kusoo arooray bayna ka mid tahay. Amaa kalimatu sixir waxay macruuf ay ku tahay oona la yidhaahdaa waa guntiimo iyo xargo oo laysku guntay oo laysku xirxiray, Kadibna wixii la isku xiray dhexdoodii la afuufay oo la tufay, oo kadibna shayaadiintii loo adeegsaday, baa waxaa la yidhaahdaa samaynta sixirka oo ninka saaxirka shayaadiinta uu samaynaya. Waa sixirka oo marka hore asal ahaan la gunto oo la xirxira, kadibna dhexdiisa lagu tuftufo, kadibna shayaadiinta loo adeegsado si ay u gaarsiiyaan yoolkii maqsuudkii laga lahaa. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamay fii suurati Alfalaq: wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Waxaad Ilaahay ka magan gasha baa lagu yidhi Nebigu calayhi asalaatu wassalaam, shar xaggii ka magangal Ilaahay midka wax ku tuftufayo guntiimaha dhexdooda. Daliil waxay u tahay aayadda tani in uusan saaxirka sixir qof u samayn karin ilaa uu sameeyo guntiimo iyo xargo iyo wax uu isku xirxirayo, isku maleegayo, kadibna dhexdoodu afuufayo, ku tufayo waxay shayaadiintu u meeriyaan, kadibna shayaadiintu marka ay qaadaan oo ficilkii ay fuliyaan. Amaa sixirku waa takhyiil, waa malagelin. Shaygii markuu ninka saaxirka ah sameeyo, fulinteeda iyo cabsigelinteeda iyo dhaqankeeda iyo in la hirgeliyaayo waxaa oday iyo waayeel ugu ah midka shaydaanka ah ama jaanka ayaa ugu sabab ah oo bini aadamka dadka u takhyiil gelinaya. Waliqowli taana waxaa daliil u ah Nebigu calayhi asalaatu wasalaam iyo Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badanoo ka mid inoogu tilmaameen qisadii markii laga warramaya Nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wa aska salaam, markii uu Fircoon la yimaaday suxaradii, isagoo daafaha caalamka meel walba ka keenay si uu uga guulaysta Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ayay markay goobtii iyo meeshii lagu naadinayay ballanta lagu lahaa yimaadeen, ayay tuureen wixii gacmahooda ku jireen oo markaasi ay u maalagelinayeen dadka indhahooda inuu sixir yahay, laakiin sixir aan ahayn. Baa Rabbi ka warramay isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, baa waxa uu ku yidhi: yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Waxaa loo magangeliyey Nebi Muuse xaggii, waxaa loo magangeliyey sixirkoodii iyo waxay soo ganeen ay bulshada hortooda ku soo tuureen inay yihiin kuwo taxarug samaynaya oo dhaqdhaqaaqaya. Markaasaa Rabbi Alla ku yidhi Nabiyullaahi Muusa ku yidhaahday: qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Sixirkii oo dhan waxaa laga soo qaaday dhagar iyo hagardaamo nin saaxira uu sameeyey. Markii shaygii qofka indhaha u arka rucbi qabanayo, cabsanayo, laakiin taxaruga iyo dhaqaaqa iyo waxay samaynayaanba jinkiibaa riixayoo samaynaya. Dadkina waxay moodayaan shaygii sixirka uu sameeyey ama uu soo ganay inuuba khalaas biyo kama dhibcaan yahay. Taasina waxay daliilkaaga noqonaysaa shay walba oo la tutufo guntiimaha dhexdooda inay tahay malagelin shayaadiintu ay dafcinayaan, riixayaan, se Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inuu ka adag yahay. Amaa haddaan tilmaamo qeybo ka mida anwaacu sixr, sixirka noocyadiisa. Awalan, sixirka asbaabo badan buu bini aadamka ku asiibaa. Waxaa ka mid ah, haddaan dulmaro, sixru tafriiqi bayna azawjayn. Waxaa ka mida sixru alcatfi wa sixru asarfi. Waxaa ka mida sixru takhyiil. Waxaa ka mida sixru almaxaba. Waxaa ka mida sixru alnamiima. Waxaa ka mida sixru alma'kuul wa sixru almashruub. Waxaa ka mida sixru almas. Waxaa ka mida sixru aljunuun. Waxaa ka mida sixru lmarshuush. Waxaa ka mida sixru lmadfuun. Waxaa ka mida Sixru lmucallaq. Waxaa ka mid ah sixru taxwiil almarad ila alaakhar. Waxaa ka mid ah sixru listicaanati bilarwaaxi alardiya wahum aljin, wa huwa kufrun walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah sixru manci alawlaad. Waxaa ka mid ah sixru alaalaat. Waxaa kaloo ka mid ah sixru taswiir. Intoodaba culimmada ayaa kitaabadooda ku soo guuriyey iyo bini aadamka siday u asiibayaan. Amaa haddaan dulmaro macaani ahaan, sixru tafriiqi bayna azawjayn waxaa loogu talagalay labadii lamaanaha ahaa in lagu kala geeyayo. Sixru alcadfi wa sixru sarf macna ahaan waxaa weeyaan sixirka yacni isu soo jiidashada ama iska fogeynta. Qof markuu doonayo qof inuu iska fogeeyo ama qof uu doonaya inuu qof soo dhufto uu soo jiitaayo, ayay iyaduna yacni sixir u tahay. Waxaa kaloo ka mida qaybta saddexaada sixru takhyiil, sixirka yacni indhasarcaadka. Soomaalidin badan way taqaan sixirka indhasarcaadka. Waxaa ka mid ah sixru namiima, ay bimacnaa annaqlu lkalaam can wajhi lifsaad, yani dadka warka loo kala raro waa anwaac ka mid ah sixirka. Waxaa ka mid ah sixru lmaxaba, sixir qof la isku jeclaysiinayo oo lasoo dhufanayo isagoo daba jooga, sixrulcadf. Waxaa ka mid a sixru lma'kuuli waalmashruub oo bulshada dhexdeeda caanka ah, sixirka labada yacni waxaa weeyaan isqaba ha noqdaan ama qof keligii dani laga leeya ha noqdee, in loogu daro cunid iyo cabid, labada shay oo bini aadamka jiniinka maryayo in loogu darayo. Waxaa ka mid ah sixrulmas, sixirka salaamaha. Salaamaha macnaheedu sixirka taabsiishta oo la taabsiinayo qofka ama lagu salaamayo ama la qabanayo. Waxaa ka mid a min anwaaci sixir sixruljunuun, qofka in lagu waalo noloshiisana uu ku tago. Waxaa ka mid a sixrulmarshuush, sixirka ay ku magacaabaan iyagu tahliil bay leeyihin, laakiin tahliil magaceeda qaadan maayo. Waa sixirka dhul isu daadinta, dhul isku sayridda ama dhul isku firdhintu, oo loo adeegsado qofku daartii guryuhu jooga ilbaabadooda in loogu macnaa rusheeyo, loogu daadiyo. Waxaa ka mid ah sixru madfuun, sixirka aasida oo meytida la raaciyo ama god iyo meel gundheero dhulka ka mid ah lagu ridaayo. Waxaa ka mid ah sixru lmucallaq, sixirka laalaadintu oo meel in la suro lasoo laalaadiyo, macna ahaan waan sharxi doonaa. Waxaa ka mid ah sixru taxwiil almarad ila alaakhir. Waxaa ka mid ah min anwaaci sixir qofka oo iska fayoobaa, iska socday, baa qof xanuun ka kici waayo, xanuun la dhibtoonayay, ba sixir ayay jinku adeegsanayaan ayaa xanuunka qofkaasi lagaga soo rafcinaya, lagaga soo qaadaya bacda qadaa'i illaahi wa qadari. Qofkii wanaagsanaa ee caafimaadka qabay baa lagu asiibaya. Qofkan baa dhuldhacaya, kan baa istaagaya oo dhaqaaqaya, ciyaadan billah. Waxaa ka mid ah sixru alisticaanatu bilarwaaxi alardiya, sixirka loo kaalmaystay in lagu adeegsado yacni waxaa weeyaan yani kuwa nool, arwaaxda nool ee dhulka socotada ah, kuwaasina waa jinka loo adeegsado, in loo adeegsano waa gaalnimo. Waxaa ka mid ah min anwaaci sixir oo qeybaha ugu dambeeya manci lawlaad, qof dhashii laga qabsanayo, laga xirayo, kaana waa almuwakal biljaan, si uu badankaasi ama uurka hooye wixii garaba haraanti ugu dhufto usoo saarayo. Markaas waxaa arkay in badan oo ka mid ah hooyooyinkoo leh qofka kani yani waxaa weeyaan oo dumarka ahi 10 ama 9 ama 8 ama ka badan bay soo dhicisinaysaa. War dhicisintu manci awlaad baa jira. Iyo sixru laalaat, sixirka loo adeegsado aalad kastoo la isticmaalo, ama telefoon ha noqoto ama aalad kastoo bini aadamka ku xidhiiro, boostooyin ha noqoto, qaabka isaguna markaa uu yahay. Ama haddaan isdul taago biidni illahi tabaaraka wa tacaala, axad walbee daawanaya waxaan rajaynayaa inuu usii gudbiyo walaalihiisa si min anwaaci sixir qof kastoo muslima isagoo fahansan inuu markaasi ka taxadaro, haddii uu dareemo calaamadaha iyo caynkan oo kale ummadda qaar inay haystaana uu markaasi u taxqiiqiyo inay jiraan min anwaaci sixir, ciyaadan billah. Sixirka ugu horrey waxaa weeyaan altafriiq bayna azawjayn, sixirka lagu kala dhufanayo, lagu kala geynayo Lagu kala fogeynayo labada lamaanaha isqaba ee noloshoodii wadaagay, iyadoo bacd ama qayb ka mida ay tahay xasadnimo. Ile maxaa yeelay, haddaysan xasadnimo iyo majarsi uusan jirin, labadaas qof lama kala fogeeyeen, labadaas qof lama kala fogeeyeen. Taa baan Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu jala thanaa'u markuu ka hadlay fi suurati Albaqara: fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Waxay barayaan dadku labadoodii xaalay ka ahaadeen, waxay barayaan dadku, waxay barayaan wixii lagu kala geynayay labadii zawjeenka isqabay. Labadii zawjeenka isqabay waxaa lagu kala geeyana waa sixir, waa sixir. Iyaduna calaamad athar badan bay leedahay, oo qofku markii uu jiro sixru tafriiqi bayna zawjeen uu jiraayo, calaamadaha ka soo daahiraya waxaa ka mid ah afadii ama xaaskii inay odaygeeda arki kari weyso, odaygii inuu arki kari waayo xaaskiisa, qofba qofka kale markuu isu yimaadaan qalbiga diiqadii ciriiri inay ka dareemayaan. Markii guriga laysugu yimaado ama lays arkaayo, qofba qofka kale wejigiisa cadho iyo ciil uu fuulayo ilaa uu jeclaysto qofkan yaa kaa hor wadaa. Ay min anwaaci sixir bay ka mid tahay xaqiiqatan, waa waxaana aad looga taalaa dhacaya. Marna waxaa adeegsan kara dad ka mida ehelada, marna waxaa adeegsan karaya dad ka mida xaasidiinta, ama inanta xaggeeda ha ka ahaataan ama inanka xaggii ha ka ahaadeen. Waxaa shaahidaan u ahaa oo walaalaha qaarkood iga ifta weydiinayeen shu-uuntan arrimaha ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo wiilkii iyada la dhashay uu qabo, sidii iyada tilmaamaysa, islaan xun buu qabaa ama afo xun buu qabaa. Si ay uga soo dhufata markay weysay, waxay u adeegsatay min tariiqati sixir inay markaasi ka dhufato, isaga ka jeediso. Xaaladda shawaahid baan u ahaa, waanan u taagnaa, ilaa markii dambe iyadoo Ilaahay ku imtixaanayo ay ku guulaysatay guriga Islaamka inay ku burburiso, walaalkeeda inay kusoo jujuubtayo. Taasaa marka u leeyahay, marna waxaa sababi karayo dadka ehelka guriga ah qaarkoodii oo nolosha dadkaasi aanan u quurin, marna waxaa sababi karo xasadnimo bini'aadamka u quuri kari waayeen gurigaasi jiritaankiisa. Min anwaaci sixir buuna ku imaanayayo, sixru tafriiqi bayna zawjeyn. Waxyaabo badan baa maanta bini'aadamka yacni ku mashquul badan xagga zawjeenka ah. Lilaahi daruk, bini'aadamka inta Ilaahay u naxariistay diinta Ilaahay garanaysa mooyaane, in badanoo ka mida insaanku xataa hadday ficil samaynin, nolosha gurigaaga in badanoo ka mid wax kuu ogolaa ma jiro. Kii xataa ku yimaada hadduu afka wax kaa odhan kari waayo, wuu ku majarsanaya noloshaad ku nooshahay, farxadaada iyo waxyaabo badan. Xasadnimo intaabaaba kugu filan. Marka waxay ka mid tahay min anwaaci sixir noocyadeeda sixru tafriiqi bayna zawjayn, Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamay. Waxaa ka mid a qeybta labaad oo min anwaaci sixir ka mida sixru alcatfi wa sixru sarfi, sixirka soo jiidashada iyo sixirka fogeynta. Taa inta badan waxay ka dhacdaa, xasadkana wuu ku dhacaa inuu markaa u sameeyo zawjeenkaasi. Marna wuxuu ka dhacaa in yacni labadii qof ay nolosha isla wadaagayan midba midkiisa kale inuu iska fogeeyo uu doonayo, midba midkiisa kale inuu iska fogeynayo uu doonayo. In labadii qof laysu soo jiido oo laysu soo dhaweeyo, laysku jeclaysiiyo, ama in la kala fogeeyo, la kala didiyo, waa min anwaaci sixir. Dad ubad isku dhalay, noloshoodii noolaa, farxad ku soo qaatay, oo meeshay khaatumada samaysan lahaayeen dib iyaga isugu foofay, iyaga islacnadaya, iyaga isfogeynaya, iyaga is arki karaynin, haddana qofba qofka kale, hooyadu iyo aabbuhuba uusan caddayn karaynin dhibta meeshay ka jirto. Asalkana wuxuu noqon karaa sixru alcatf wa sixru sarf ayuu noqon karaya, ciyaadan billah. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan sixru takhyiil, sixirka indhasarcaadka. Indhasarcaadku saaxirka dad ka midana wuu usoo sameeyaa sida ghaaliban la og yahay. Waxaad arkaysaa hebel ama heblaaya waxay ku leeyihiin, dukaanka yagii nin baa noo imaaday, wuu inala hadlay keliya, kadibna wixii dukaanka yaallo dhan buu qaatay. Kaa ninka saaxirka ah.
Ayaa falkii takhyiilka sixirka uu usoo sameeyey indhasarcaadka ahaa ayuu jaan muwakal uga soo dhigay. Falka iyo kharashaadkii dukaanka wuxuu ka qaadayeyna waxaa ka mashquuliyey oo ka leexiyey shayaadiinta. Markaasa isagana wixii dana adduunu lahaa buu ka gaaray. Kaa shaytaankaasi waxaa usoo wakiilay midka saaxirka ah. Amaa ninka saaxirka wax waan samaynaya hadduu ku yidhaahdo, kadibna uu sameeya shayguu samayn lahaa, takhyiilin buu dadka ku samaynaya. Mathalan, aktharka waxaa dhacda meelaha qaar markaad tagtaayo qof iska fadhiyo, iska jooga meel ummad ku xoomantaha ama kusoo gedaamay oo ummad dhan kusoo wareegsantay, ayaa wuxuu leeyahay: "Shaygani qoriga ah baa waxaan ka soo saaraya wax nool, ama shaygan qoriga ah ayaan socodsiinaya, ama weel isku daboolan ayaan wax ka soo dhex saarayaa." Waxaasoo idil waa sixru takhyiil uu jinka uu la wado, sixru takhyiil oo uu jinka la wada weeyaan, uu la daadihinayo si bini aadamka indhahooda uu u sarciyo, uu leexiyo, sida Rabbi Qur-aanka uu ku tilmaamay markii Fircoon iyo suxaraduu la yimaadiba ay markaasi tuureen ulashoodii waxooda ay masas noqdeen, baa Rabbi ka warramay isagoo leh: "Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim." Waxay indho sarcaadiyeen oo indha jeediyeen dadka indhahoodii, sixirkaasay sameeyeen. Wa acyuni nnaas, dadka indhahoodii baa loo malageliyey, laakiin xaqiiqa ma ahayn shaygaasi ay tuurayeen, xaqiiqa ma uusan ahayn. Taasay marka waxaa Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay: "Wa jaa'uu bisixrin cadiim." Sixirka weynay la yimaadeen sixir iyagu maankoodii maskaxdooda ka keensadeen ma ahe, waa sixirka takhyiilka oo bimacnaa qofkii loo malagelinaya shayga daatadiisa inuusan ahayn, laakiin shayga daatadiisa ah. Markaasaa in badan waxaad arkaysaa bini aadamka inta badan, xataa waddankan aanu joogno way ka dhacdaa. Nin madowba waxaa arkaysaa waddada bartankeed buu iska istaagayaa, ummadda kusoo xoomaysa. Markaasaa yacni wax dheeri buu isku daboolaya ama digsi uu leeyahay, shimbir baa kasoo saaraya, waxaan kasoo saaraya, Allahuma mustacaan, ukun baa kasoo saaraya, waxaas kaloaan kasoo saaraya, shaygii buu dabarogayaa. Intaasoo idil qof ficilka ku dhaqmaya bini aadamka indhahoodii waxaan ahayn u malagelinayo, tusayo, waa saaxir aslan isaga. Hadduusan ahaynna waa muwakal bisixir. Ninkii saaxirka baa usoo wakiilay, kadibna jaan baa lasoo dabadhigay. Dadkaasi ayaa wuxuu markaas ugu malagelinayaa in indhahoodii yihiin shayga isaga uu sameynaya, laakiin xaqiiqo ahayno shaygii marka hore ummadda u sheegaya ay tahay. Sida aanu daaynu soo marnay, Alla subxana wa tacala u tilmaamay in badan oo ka mid a bini aadamka yuqayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, laakiin shaygan mid soconaya ma ahayn. Shayaadiinta ayaa gadaal ka gujinayay oo markaasi riixaya oo dhaqaajinayay, laakiin ma aha mid yacni xaqiiqi ah. Waxaa ka mid min anwaaci sixir ee qeybta afraada sixru namiima, ee culimmadu ku fasiraan naqlu lkalaam can wajhi lifsaad, dadkii warka loo kala raro oo loo kala geeyaa iyadoo laga dan leeyahay, laga gol leeyahay fasahaadin inuu gurigaasi burburo ama dhibaato ummadaasi dhexdooda soo gaarto. Ummaddan aad buu ugu badan yahay. Marna sida dadka namaamnimada ku shaqaystaa ay dadka warkii kalaamka ugu raraan, ay ilaa dadku kala cadhoodaan, ay colaadi isku qaadaan, inay sidaa ku kala dhintaan oo ku kala tagaan laga yaaba. Taa waa gaar, laakiin midda haddaan uga dan leeyahay waxaa weeyaan min sixri namiima, markii qofkuu doonaya laba qof oo walaalo ah, laba qof oo shaqo ka dhexaysa, laba qof oo isqabta inuu kala geeyo, isagoo labadii qofba isla garanayo, falkii sixirka isagoo adeegsanayo ayuu wuxuu ku sameynayaa naqlulkalaam can wajhi lifsaad. Warkabuu u kala rarayaa, mid walba warkii kan kale ugu geey buu xaqiiqi uga dhigayaa, ilaa markaasi labadoodii kala fasahaadaan oo kala dhufsamaan, ciyaadan billah. Qaybta shanaad waxaa ka mid ah sixru lmaxaba. Sixru lmaxaba, sixirka isjeclaysiinta. Ninka ama inantu waxay u tagaysaa ninka saaxirka, waxay leedahay: "Hebel baan doonayaa ama hiblaaye ayaan doonayaa," buu dhahayaa. Markaasuu sida haddaanu tilmaamay, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wuxuu bilaabayaa guntiimihii wixii inuu isku xidhxidho ayuu bilaabayaa. Deedna gudaheedii uu afuufuuxiisa ku tufo. Kadib shaygaasi laba xaaladood buu noqon karaya. Sixrulmaxaba inta badan waxyaabaha daruuriga ah ayaa lagu sameeyaa si qofkii uu qofka kale u jeclaado. Mathalan, wuxuu usoo dhiibayaa xanjo ama wuxuu usoo dhiibayaa xalwad ama sheeye oo takhfiifa qofka bini aadamka in badanoo ka shakinayna markuu walaashii ama walaalkii u keeno ayaa loogu soo akrinaya, guntimihiina loogu soo xiraya. Shayga markuu qofkii u keeno.
Shayga afkaisa marka uu saaro, markii hore uu cunaba, xitaa mararka qaar waxaa dhacday isagoon dhammaysanin shayga cunitaankeeda inuu qalbiga qofka uu ka dareema maxabo uu qaadayo qofka kale. Waa qofkii walaalnimo aad ku garanaysid, waa qofkii qaraabnimo aad ku garanaysay, waa qofkii islaamnimo iyo soomaalinimo aad ku garanaysid baa habeenkii in badanoo ka mid a markaad jiifta qalbigaaga isagii baa kusoo laabmaya, suuradaada isagii baa kusoo laabmaya, isaga maxaasintiisii wanaagiisii baa kusoo laabmayo. Heer ama jeer aad gaartaayo haddii aad maalintii qalbigaaga kusoo dhicin inaadan farxin oo farxad qalbiga kaa gelin. Haddii aad qalbigaagu kusoo dhacna maantao dhan aad ku warwarto oo qalbigaad kusoo celisana, farxad qalbigaagu dheehmayo. Jeer iyo heer aad gaartaayo in aad markaasi isxakameyn kari weyso oo mar walba inaad wacdaa doonayso, in waad hadalkiisa maqashaad doonaysid, inaad suuradiisaad aragtaa doonaysid. Iyaduna waxay ka mid tahay min anwaaci sixir, waxaana lagu magacaabaa sixrulmaxaba. Sixrulmaxaba ayaa lagu magacaaba, waa isjeclaysiin. In badanoo ka mida way dhacday. Waaqicaan u taagnaa waxaa ka mid a gabadh walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxa ay jeclaatay inan. Iyadiibaa afkeeda iiga sheegaysa. Waxay jeclaatay inan, waxay u tagtay nin saaxira, waxay ku tidhaahday: "Inankaabaa jeclahay, qurbaha baanaan u socdaa, inaan daayo dooni maayo ee ninkaa ii jujuubo, ii qabo." Ra'su calaa caqib, kisteedii bay dhiibatay. Kadibna waxbuu uga soo akhriyey wixii uu siin lahaa ama iyadu isaga ay siin lahayd yacni. Kadibna markay soo qaaday, shaygii ugu horreysay siisa wuxuu ahaa loogu soo aqriyay xalwad. Deedna way qaaday, way siisay. Meeshii ay sugaysay inuu ku soo waasho, ninkii wuu ka sii cararay falka. Laakiin arrinka laga fahmaya waxa weeyaan, ninkii saaxirkiibaa wuxuu isu camiray, uu asigana jeclaaday, maadaama inanta tan ay u socoto qurbaha, inuu isaga fursadda ka faa'iidaysta, ninkan uu ka eriyo, isagana isjeclaysiiyo. Waxay leedahay: "Maalin walba waxaan taaganahay iridda ninkii saaxirka ahaa, anigoo ka ifta weydiinayo ninka siduu igu jeclaan lahaa." Ilaa markii dambe sidii ku tagtay, iyadoo ninkiina aanan helin, iyaduna yani ninkii saaxirka dhibayo. Xataa qurbaha markay tagtay aad uu dhibayay, wax kastuu soo dhiib uu yidhaahdaba heeri jeeray gaartay inay soo dhiibtayo. Marka waa min anwaaci sixru lmaxaba, sixirka isjeclaysiinta oo markaasi qofka qofka kale loo soo dhufanayo, loo soo jiidayo. Waxaa ka mid a qeybta lixaad min anwaaci sixra sixru lma'kuuli waalmashruub. Sixirka ghaaliban u badan in qofka la cabsiiyo ama la cunsiiyo. Inta badanna laba xaaladood buu ninka saaxirka qofka doonaya qofka kale inuu siiyo ayuu ugu sameeyaa: inuu ku sameeyo wax sidii biyaha marka lagu daro juiska oo kale aan laga dareemaynin lagana fahmaynin, ama daato ka mida cuntada shayga lagu kariyaayo oo lagu dari karayo inaanan isaguna laga fahmi karaynin. Mathalan, zacfaraanku inta badan haaliban waxaa loo adeegstaa in bariiska lagu darsado ama kalar loogu yeelay. Kaasoo kale hadduu ugu soo aqriyo, waa calaa sabiili mithaal, qofkii markii wixii uu ku siinaya ama uu ku keenayo ayuu korka uga soo daadinaya ama kalar ahaan buu ku bedelaya. Haddii cabitaan tahay, taaliishii qurunkiisa wixii uu kusoo tufay ee nafaathaadka ahaa ayuu kusoo dhiibayaa, juiska ugu dar buu leeyahay. Alma'kuul waalmashruub mar walba waxaa la socdo muwakal biljaan. Sixir kastoo loo sameeyo qofka in la cunsiiyo ama la cabsiiyo, waxaa la socda oo wakiil looga soo dhigaa jinka. Wuxuuna markiiba la beegsanaa qofka markuu cunana, isagoo u kaalmaysanaya qofka qariinkiisa ama lamaanihii shaytaanka isagoo u wakiilnaa ayuu u kaalmaysanayaa meelihii qofka uu ka degi lahaa. Kadibna calooshii badanka bini aadamka jirkiisuu la degayaa. Mar walba waxaa lagu sameynaya sixirka iyo macnaha cunitaanka iyo cabitaanka tajdiid baa lagu sameynaya. Waxaa la yidhahdaa isaguna sixru lmujadad wa mustamir, waa sixir la cusboonaysiinayo oona la daa'imayo. Ma aha sixirkii marka hore walaasha ama walaalka la cunsiiyey ama la cabsiiyey in mar labaad badanka caloosheeda lagu cusboonaysiinayo, laakiin waxa la cusboonaysiinayo waa jaanka. Waayo jinka markuu qofka muwakal ugu noqdo sixirkaasi uu badankiisa uu la galayo, ayaa Qur'aanka qofka markuu dhegaysta ama Qur'aanka la saaro wuu daciifaya, wuu baaba'aya. Markastuu Kaa jaanka loo wakiilay sixirka ma'kuulkii mashruubka uu dabaco, uu khafiifo, ayaa waxaa lasoo dirayaa, la bedelayaa, isagiibaa la bedelayaa, mid kaloo maarido madax adag baa la keenayaa. Taasa waxay ku noqonaysaa sixrul yani mujadad wa mustamir, inuu shayga la cusboonaysiiyo. Cusboonaysiintaasi ma aha sixirka saaxirka sameeyey ee badanka ama caloosha walaasha ama walaalka ku jira, ama sixirka guntiimaha qaybtiisa kale saaxirka agtiisa yaallo ayaa la cusboonaysiinaya. Macnaheedu ma ah, macnaha waxaa la cusboonaysiinayaa midkaasi baaba'aya, jinkaasi dhimanayo ayaa booska laga qaadayaa, waxaa la soo dirayaa jin kaloo ka madax adagoo maarid. Haddana hoosha haddi iyo kow ayay bilaabanaysaa, qofka xanuunka kusii bilaabanaya. Sixirka ma'kuulka iyo mashruubka waxyaabaha walaaluhu ay uga samata bixi karaan oo ugu weyn waxaa ka mid ah in qofka uu ku dadaalo 4 ama 3 digrii oo waxaa jira aalaadka sixirka loogu talagalay, khaasatan aan idhaahde mudaawaad loogu talagalay sixirka. Saddexdoodana waxay sabab u yihiin qofka inuu matago ama qofka inuu saxaroodo, uu hoosu ka saxaroodo. Inta badan anwaaca sixirka caloosha ku dhaca ama la cunsiiya ama la cabsiiya walaaluhu, qofku waxaa la doonayaa calooshiisa in mudaawaadka lagu socodsiiyo si xagga hoose u raaco ama uu soo matago. Mar kastoo saddexda ama afarta digrii ee ama qaybood ee ku saabsan sixirka dawooyinkiisa marka la siinayana, qofka calaamadaha loo diraya. Calaamadahaasi hadduu saxaradiisu ka arko ama matagiisu ka arko, waxaa halkaa laga fahmayaa sixirka heerka uu marayo iyo siduu u baaba'ayo. Walaaluhu qaar baa ku odhanaya markii inay cunno cunaanay doonayaan ama markay biyo inay cabaan doonayaan, waxbaa halkan caloosha hoose ka soo goconaya oo yara kuusan, halkan buu soo dhaqaaqayaa, dhuunta markuu yimaado ma soo matagi karayo, haddana dib buu caloosha ugu laabanaya. Hada min anwaaci sixir alma'kuul aw almashruub. Taa waa nooc ka mida sixirka oo qofka la cabsiiyey ama la cunsiiya, isagana inuu Ilaahay kasoo saaro ku kaalmeeya mooyaane. Aktharka waxyaabaha lagu dadaalo waxa weeyaan in calooshaada daa'iman dawaadka oo sixirka oo socodsiinayo inuu qofka markaasi uu cuno ama uu isticmaalo biidni raxmaan. Sixru marka ee ku saabsan alma'kuul walmashruub, noocyadaas ayuu qofku ugu yimaadaa oo nakadada qofka lagu kadiyo, ciyaadan billah. Waxaa ka mid a sixirka anwaacdiisa sixrulmas, sixirka salaamaha la yidhahda dadka qaarkooda, ama waa lagugu salaamaya ama waa lagu taabsiinaya. Ninka saaxirka ah ayaa wuxuu markuu u tago qofkuu doonayo inuu qofka kala dhibaateeyo, ayuu gacmihiisa buu wuxuu guntiimaha ku tufi jiray, gacmihiisa ayuu ku tufayaa. Ninka wax loo samaynaya ama inanta wax loo samaynayo, gacmaheeda ama gacmihiisuu ku tufayaa. Gacmihii oo aan meernayn oo caliyadiisii qurunkiisa ku yaalay wuxuu ku tuftufay nafaathaadkiisa ayuu qofku u imaanaya, siduu u socdo ugu salaamaya. Ama hadduu salaantii qofkii la haleeli kari waayo, xubin ka mida jirkiisa ayuu masku samaynaya, wuu taabsiinaya. Inta badan qofkaasi sixirka qofkaasi lagu asiibo, ama inuu la xanuunsado, la dhuldhaco, ama inuu qofkii hadalkiisa biyo kama dhibcaan uu ka dhigo oo qofkii mar walba hadalkiisu qaadana, warna uusan ka diidi jirin. Walaalaha qaar waxaa ka mid ah oo ku tilmaamayaan mararqaad xataa cajab kugu noqonaya, waxay ku leeyihiin: qof hebel markuu yimaado anigu dhan waan qaboobaya, anigoo dhan ma hadli karayo, wuxuu yidhaahdoo dhan waan samaynayaa, markuu iga tagana nafsadeydii baa canaananayaayo, waxaan dhahayaa: maxaa sidaas ugu jawaabi weysay? Maxaa sidaas u yeeli weysay? Maxaa kelmaddaas ugu jawaabi weysay? Waan isciilbidayaa. Kadibna markii mar labaad uu isoo laabto, haddana waa kanaa qof qabooban baan ahay, hadalkiisii baan qaadanaya. Hada huwa sixru lmas, hada huwa sixru lmas. Waa sixirka taabsiinta oo qofka loogu sameeyo in lagu salaamo ama badankiisa la marsiiyo, qofkaasi hadalkiisa inay noqdo hadal aan waxba ka jirin, qofka kale hadalkiisa unun ku shaqeeyo. Waxay ka mid tahay min anwaaci sixir, ciyaadan billah. Waxaa ka mid min anwaaci sixir sixru lmarshuush. Sixru lmarshuush ayaa ka mid ah. Waa sixirka dhul isu sayridda ama dhul isu daadinta ama dhulka lagugu shubaa aad ku istaagto, cagtaada aad saarto, weliba cagtaadoo maran aanan waxba gashnayn, walaa sigisaan walaa kaba aadan wadin ooda ku istaagto, ayaa agtharka waxaa lagu magacaabaa sixrulmarshuush. Dadka qaar waxay u adeegsadaan dhankan iyo ganacsiga. Qofka doonaya qof ganacsigiisa inuu ka dheereeyey ayaa in badanoo ka mid waxaa arkaysaa ummadda qof kale waayaha kan, yacni bacda qadaa illahi wa qadarihi, dukaankayga hal qof ma soo istaagayo, ama dukaanka markaan doonaya inaan furaba Waan caajisaya, waan xanuunsanaya, ma furi karaya. Haddaan furo gudihiisaanu galana ma fadhi karayo ilaa aan xanuun iyo qandho aan dareemo, kadib waan soo xiraya, waan isaga soo tegaya. Dadka inta badan ganacsatada, ciyaadan billaah, intaan Ilaahay ka cabsanaynin, aktharkoodii waxay u adeegsadaan in yacni ganacsiga iyo waxyaabaha qofba qofka kale inuusan kaga dheereen lagu reebo ayay ka mid ahayd. Mathalan, qiso waaqic baa dhacday. Labo walaalo ah oo khaasatan walaalo islaamnimad ku ah walaalo, midna haweeney bay ahayd, midna waxay ahayd wuxuu ahaa rag. Labadoodu way ganacsanayeen, bal ganacsiga marka loo fiiriyana ganacsiga ugu liita ayay labadooda ku wada jireen. Ninkiibaa wuxuu qoonsaday islaamtu, weliba laba shay oo difference kala duwan bay kala gadayeen. Wuxuu qoonsaday kastamkay leedahay, siday dadka ugu imaanayaan iyo waxyaabaha isaga ku tacalluqa dhammaantoodii ayuu markaasi qoonsaday. Markaasaa waxaa u tagay nin saaxira, falkii qurunkii baa loo soo sameeyey. Habeennimad buu yimaaday daarteedii, kadibna wuu ku daadiyey ay dadka uga soo geli jireen albaabka ahaa. Hooyadaasi markay timaaday ee ganacsigeeda maalinkii furatay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray isla maalinkiiba lugihii inay bararaan, lugihii dakaamaan, ay xanuunaan, ilaa isbitaal ula gashay xanuunkii. Kadibna kastamkii oo markaasi hooyada ay ku mashquulsaneed ama ay lahaydna, aktharka in badanoo ka mida, maadaama laba shay difference kala gadayeen, in badanoo ka mida ninka kan baa la wareegay. Kadibna wuxuu bilaabay hooyadaasi waxay keeni jirtay inuu keeno si isaga uga macaasho. Hooyadu iyadana may adkaysanin. Markii iyaduna kasoo baxday isbitaalka, waxay u tagtay nin falanfallooba si xaalkeedii shanigeedii wax looga sheego. Hooyada afkeeda iyadabaa ku sheegaysa. Falanfallowgii markay u tagtay buu wuxuu u sheegay ganacsigeeda waxa barakiciyey ee u adeegsaday sixrul marshuush inuu yahay ninkaasi deriska la'ah. Deedna iyadoo ciilkaambinaysa ee leh cadgooso, aakhirana aanan xasuusanin, bay tidhaahda anigan ha la ii sameeyo si aan u barakiciyo. Kadibna iyaduna falkii isagu uu sameeyey bay samaysay. Habeennimad bay timaaday, daartiisaba isagana ku daadisay marshuushkii. Kadibna isagana falkii baa qabsaday, labadoodiina suuqii waqtigii baa ugu dambeeyey. Sidii isagu u abaalmariyey bay iyadana u abaalmarisay, labadooda iyagoona kala roonaanin. Waa min anwaac sixrulmarshuush marka loo eego, yacni waxaa weeyaan dhanka ganacsiga. Ama marka loo eego qof ada aad qoonsatay ama aad dhibsatay oo adigoon iimaan lahayn inaad fal aad ku samayso, aktharka shayga lagu sameeyo waxaa weeyaan albaabka qofka ayaa loo daadiyaa oo shayga lasoo qaado waa lagu daadiyaa. Mar waxaa dhacaysa min anwaaci sixir ka mida marshuushkaasi, isagoon tahliil ama biyo waxay shayaadiinta iyo saaxiriinta soo sameeyeen loo adeegsanin baa marmar waxaa la samaynayaa, yacni xaywaan sida shimbir oo kale kurka laga gooyo kale bay kugu soo aqrinayaan, way soo qaadayaan, waxaa lagu leeyahay gurigeeda horteeda albaabkeeda ku tur. Dad badan oo ka mida waxaa dhacaya subaxii markay soo tooseen albaabkooda hortooda ama xaywaan la gowracay baa yaala, ama xaywaan waxaa yaalo lugaha iyo qeybaha xubnaha laga gooyey, ama xeebaan waxaa yaalo yani isaga dhan yani jarjaran ama dhiig ama qayb ka mida jirkiisa furan yahay. Aktharka ayadana waxay ka mid tahay min anwaaci sixrulmarshuush, sixriga dhul isku daadinta. Haddii xaywaan baktigiisa lagu adeegsadayo iyo haddii lagu adeegsado wax dhulka lagu sayraba, inta badan calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah qofka isagoo xanuun horay u jirin baa luguhu wuxuu noqonayaa wax iska bararsan, lugaha dhexdooda xaggoodana waxay noqonayaan qof dhoox shubmaya, qaarkooda waxay noqonayaan daa'iman kababyo ay la dhaqaaqi karaynin ama ay la socon karaynin baa lugaha xubnaha hoose ka soconaya. Qaar baa dhuleexado iyo nabro aad u waaweyn ka soo baxaya lugaha, awoodi kari weeye inay markaas socdaan. Qaar baa lugihii waxay noqonayaan culaab iyo sidii inay meyd ay ka yihiin oo kale, iyagoo aan qaadi karaynin. Calaamadaha iyo marxaladaha ay kala kulmaan bay bini aadamka ka mid tahay sixrulmarshuush, ciyaadan billah. Waxaa ka mida sixirka anwaacdiisa sixrulmucallaq. Mucallaq waxaa la yidhahdaa shayga lasoo lalaadiyo ama meel laga soo lalaadinayo. Inta badan qof la fogeynayo in la dilo la doonayo oo sixirkiisa meyti lagu cadfay oo lagu xiray waa loo adeegsan karayaa. Waxaase loo adeegsan karaa jiho kale, sixirka qofka in laysku jeclaysiiyo la doonayo. Isaguna marka loo soo sameeyo qofka falkii sixirka loo soo sameeyayo, waxaa la amraa inuu ku yara dhajiyo ama uu ku xiro shayga qardhaasta ee sixirka loo soo sameeyey meel ay dabeeli mari kartuu ka lalman karayo, sida geed korkiisa, Laamanka ugu koreeyo, sida daar dheer daaqada geeskeedii oo kale. Adu almuhim, qasadka laga leeyahy waxaa weeyaan sixirka loo soo sameeyey marka lagu xiro xarig ama shay lagu xiro oo dabayli timaado uu lulmaayo, qofkaasina xanuun baa ku siyaadaya sixirka magaciisa lagu cadfay oo lagu sameeyey. Qaar ka midana dadka waa ilaa uu qofka xanuunka u haya darteedii uu markaasi u ziyaado. Mar kastoo laantaasi sixirka lagu sameeyey ay lulatayo, qofka xanuun buu dareemayaa jismiyan iyo caqliyan. Mar kastoo ay istaagto laantaasi, dabayshuna ay yaraatayuna, isaguna xanuunku wuu ka dabcay, ilaa magaciisii baa lagu cadfay, nafaafaadkii bay ku sameeyeen bacda qadaa'i illaahi wa qadari ilahay iyagu buuna ku fogeynaya. Waxayna ka mid tahay sixrulmucallaq bay ka mid tahay oo qofka shaygaasi loogu sameeyo. Ama qaabka kale loo adeegsado mucallaqa waxaa weeyaan, inta badanna waaqica Soomaalida ka jira dhexdooda ay yihiin, macruufkana ka ah. Waxaad arkaysaa adoo iska socdo, yani waxaa weeyaan magaalada qeybo ka mida oo xaafadaha socdo, geedo waxaa arkay in badanoo ka mida musmaare ay ku taagan yihiin. Musmaarada qaar ka midana ilaa ay gudaha bay geedka uga jiraan, qaar ka mida ilaa dhexda bay u joogaan, qaar ka mida ilaa fiidii cadhada horan bay markaasi ku jiraan. Yacni geed kastoo musmaar ku taagan, weliba khaasatan qeybaha hoosaan ahayn, qeybaha dhexe ah, aktharka isaguna sixrulmucallaq baa lagu sameeyaa. Qardhaasta ama xirsigaasi loogu soo sameeyey sixirkaasi ee ah mucallaqa baa waxaa la amrayaa inuu ku kabiyo musbaarka gudihiisa, uu kula kabiyo geedka. Markaasa qofka in badanoo ka mida wuxuu dareemayaa xanuun, dhibaato badan buu kala marayaa. Taabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka midana waxaa laga yaabaa inuu iyaguna ku fogeynayo, falkaana loogu fududaynayo adduunka thamankeeda intuu farxad iyo nashaad uu ka doonayo uu ku helo, kadibna aakhira uu u noqdo ilaa jahannam, ciyaadan billah. Waxaa lagu magacaabaa sixrulmucallaq, waa qaybihiisa buuna ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a sixru taxwiil almarad ila alaakhar. Sixirka in badanoo ka mida, qaybo ka mida suxarada baa u adeegsata. Qof nool oo xayi ah oo yacni caafimaad qabee socda ayaa sixir waxaa loogu soo xawilayaa, loogu soo qaadayaa mid kaloo bukaanjiifa sariirta laasimay baa sixir xanuunkiisa in lagu soo qaado ayaa waxaa lagu asiibinayaa kan socda. Deedna kaa socday xayiga caafimaadka qabi baa dhuldhacaya oo xanuunkii qofkaasi taxwiil lagu soo wareejinaya. Kadibna qofka bukaanjiifka ah ee aanan kacaynin baa xanuunkii ka istaagaya oo dhaqaaqaya. Waaqica waan usoo taagnaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal walaalaha muslimiinta ka mida, odayaha aad u qiimo badnaa, bulshada dhexdoodana sharaf ka lahaa, baa carrigan ka tagay, carrigani Maraykanka buu aaday. Magacu inta ka lahaa magaciisii baa labalaabmay oo jibaarmay bulshada iyo qoomiyadda uu ka dhashay dhexdooda. Deedna qolo ka mida isla qabiilku isaga ka dhashay ayaa yara qoonsatay. Waxay u tageen niman suxara ah. Nimankii suxaraha bay xaalka la socodsiiyeen. Markaas waxay yidhaahdeen, ninka madaxda ah ama ninkani qiimaha badan ee dadkaasi ama qabiilkiina bulshada magaca ku leh inaan dhul dhigno waxay ku xiran tahay xanuun qof xanuunsanaan noo keentaan oo sixirka aan xanuunka uga qaadno, isagana uu dhul dhigno, qofkaana uu kaco si dib dambe uga dhicin. Ilahay isagoo ku imtixaanaya subxaanahu jala thanaa'u, waa la martiqaaday maadaama carigan oo ku cusbaa. Sixirkii loogu sameeyey ee arrinkaasi in isagana lagu jiifiye kana lagu toosiyo baa cunadii loogu daray. Ilahu naxariista, hadda wuu dhintay, sixirkii awgiisa buuna u dhintay bacda qadaa illahi wa qadari. Wuxuu leeyahy wadaadka markuu kuu sheekeyn, wuxuu leeyahy marka wadaadka markuu kuu sheekaynayo, yani taabanin, wuxuu leeyahy wadaadka, cafwan, qadka iga yara tagayay, shayga ugu horreysaan qaaday oon saxankaa ka qaaday dadkaas la cunayna hilib buu ahaa buu yidhi. Bal dadkii la cunaya xataa qorshaha waxbay ka wadeen oo waxay ugu maamuuseen ilaa wa ilaa adigu bilaaw, maadaama tahay ninkayagii madaca dhexdiina ku lahaa. Markaa soo qaaday aan afka saaray buu yidhahday, gabalka ugu horreeyaan gooyey ee calooshayda aan durba aanan usii gelin, markiiba tiiqad iyo ciriiri baan dareemay buu leeyahy. Kadibna halkaa bogga baa laga qabtay, isla meeshaan fadhiya ayaana ku miir doorsoomay. Shawaahid baanu ahaa wadaadka. Ilaahay bini aadam intuu qurux iyo laf uu siiyey dhirir baa Ilaahay siiyey hilibna siiyey.
Dhowr bilood markuu meeshii ku xanuunsanaa, gaaladiina iyo xanuunkiisii fahmi kari waayeen, bal xanuunka qaabka u ahaaye ay noqotay qaab inuu yahay qof nafta kasii socto, baa gaaladii inay qaadeen. Waa la yaqaanaa dadka qurbaha joogo, qofka markii la yidhahdo noloshiisa laga quusto, qol gaar la geeya baa jiro. Markaasaa wuxuu leeyahay wadaadkaasi, ducadiisana Ilaahay u aqbalay, anigoo isoo qaadeen dharkii geerida lagu diyaarinaya la ii xiray inaan geeriyoon doono, ayaa waxaa la isoo garab dhigay, buu leeyahay, niman badan oo gaalo ah oo ayagana nolosha quuska ah, geeridoodii la sugayo. Qolkoodii baa la ii keenay. Deedna wuxuu leeyahay, maskaxdeedana waa inta badan way joogtaa, laakiin jismigan waxaan ka dareemayaa xanuun aad u fara badan. Gaaladiina arrinkaabay ii go'aamiyeen, ilmahaygana 24-ka saacadood hal mar inay isoo booqdaan keliya baa loo ogolaaday. Markaasaa habeennimaan Ilaahay baryi, buu leeyahay, anigoo sariirtii dul saaran, dhinacan baa fiiriyaa, buu yidhi, midigta, mise gaala baa iga xigta, dhankan bidixda baan fiiriyaa, mise gaalaa iga xigto. Markaasaan Ilaahay waxaan ku baryay niyad khaalisa. Ilaahayo, waxaan dhahay, buu yidhaahday, haddaad i oofsanaysid, Ilaahayo, gaaladan dhexdooda ha igu oofsanin. Subixii markuu waaga baryeyna waxaan isgeliyey, buu leeyahay, naf oo xanuunka iyo qaybtii aan u joogay baa Ilaahay wuxuu igaga soo dhuftay gaaladii inay ii ogolaadaan in gurigayga la ii geeyo. Maalmo kadib baaritaan markay igu wadeenna gurigayga baa laigu soo celiyey, ilmahaygii baa tikidka ii jaray, buu leeyahay. Kadibna halkan Nairobi baa lagu soo celiyey. Qisadii isaga baa ka warrami doonaa. Kadibna in badan oo ka mida jinka baa sixirkiisa loo soo wakiilay inuusan in badan oo ka mida uusan ka kicin. Kadibna xanuunkii baa kusoo laabtay, kusoo laabtay, kusoo laabtay, ilaa markii dambe fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisii ka gadaalo uu sabab noqday sixirkaasi inuu dhinto. Sixirkii taxwiilka baa lagu sameeyey, kiina magaaladiisuu galay, wuu dhaqaaqay, isagii magaca ahaana waa lagu dhuldhigay. Waxayna ka mid tahay anwaacda sixirka la adeegsada ugu dhibka badan bay ka mid tahay, ciyaadan billah. Waxaa ka mida min anwaaci sixr sixru alisticaanati bilarwaaxi alardiya, kuwa Ilaahay nafgeliyey ama ruuxdii nafta leh ee dhulka socotada ah. Waa jaanka ama jinka qayb ka mid ah oo bini aadamka la tacaamulo oo iyaguna dhulka ku dhaqan ayaa kaalmaysigooda la kaalmaysto, iyaduna ay tahay kufri iyo gaalnimo. Kadibna Ilaahay subxaanah wa tacaala in badanoo ka mid ummadda ku imtixaanaya. Hal jin ka mid a, waayo suxaradu waxyaaba dhiilkay kula gelayaan shayaadiinta waaweyn waxaa ka mid a in iyagu loo sameeya camiil shayaadiin ama jin iyagu u shaqeeya oo markaasi howlahooda u kala fuliya. Xataa dacawaad bay leeyihiin jinka isaga loo wakiilo howsha u fulina, hadduu daciifo ama wax u qaban kari waayo, inay awood u leeyihiin kuwa ka waaweyn inay ka codsadaan kuwo kale in loo soo bedelo. Iyadana waxay ka mid tahay min anwaaci sixir bay ka mid tahay. Bal culimadu waxay leeyihiin arrinkaasi in jinka loo kaalmaysta arrimahaasi waa gaalnimo, ciyaadan billah. Waxaa ka mid a sixirka lagu magacaabo sixru manci lawlaad, sixirka la dagaalama dhalitaanka ama dhasho. Annagu ghaaliban waxaanu naqaanaa Soomaalidu inay tidhaahdaa hooyada aanan dhicisinin may dhasho. Taa waa ghaaliban caado la garanayo, hal mar iyo laba mar. Si idlaaqan baanan idinkugu tilmaamaya xanuunka lagu magacaabo umusibyaanka ee jinka bini aadamka calooshiisa ama badankiisa ku dhiba waa qayb ka mida sixru manci lawlaad. Hooye waxaad arkaysaa ku leh 7 goor ama 8 goor markay ubadka ay gaaraan, yani waxa weeyaan uurgalka ay gaaraan 8 bilood ama 7 bilood ama 5 bilood, maba ay dhaafaano, sidii wax soo daadanaya bay noqonayaan. Dhashaasi waxaa jira sixru manci lawlaad baa jira oo muwakal biljaana, mar kastoo ubadkaasi inuu soo adkaada doonaya, haraantinaya ee caloosha kasoo dhufanaya, ciyaadan billaah. Inkastoo meeshay ku jirto qadahii qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waaqica maantaanu taagannahay, aktharkana shawaahid aan u nahay, aan arkayna bini aadamka in arrimahaasi dad badan markii laga tabiibay Ilaahay subxaana wa tacaala sabab inooga dhigay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ubadii owlaad uu siiyey. Inkastoo qadarka Ilaahay meesha ku fulaya uu yahay yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha wa yajcalu man yashaau caqiima. In ubadka Ilahay bixiyo, koo doonana uu rag uu siinayo, koo doonana dhadig ama lab uu kala siinayo, koo doonana labadood isugu dayayo, kii u doono Ilaahay madhalaysuu ka dhigayo, xukunkan Ilahay iska leey.
Laakiin agtharka in badanoo ka mida qofka qofka kale u majarsanaya dhalmadiisu inuu markaa ku mancin karayo sixru manci lawlaad, ubadka markastuu uurka galaba inuu shaytaankaasi soo haraantiyo, soo dhufto, si shaygiina usoo daato ama u baaba'o. Amaa qodobka ugu dambeeyaanu kusoo gabagabay doono, Ilaahay subxaana wa tacaala in ummadda ka samata bixiyo mooyaane, sawirka bini aadamka shakalkiisa ma lagu sixri karaya? Sawirka ama taswiirka qofka laga haya ma lagu sixri karaya? Ilahay inu kaa samata bixiye mooyaane, haddaad khaflad ku jirta in badanoo ka mid ah waa lagu adeegsan karayaa in sawirkaaga ama taswiirkaaga lagaa sixroo la qabto. Famila baa lagu kala gey karaa, walaalo baa lagu kala gey karaa, dhibaatooyin badan oo anwaacu min sixir baa lagu samayn karayaa qofka taswiirkiisa si kaamila loo haayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hoosgala mooyaane. Agtharkana u eg suxarada caalamka ka jira, saaxir kasta waddanka u dhashay afkiisa markuu wax sixrayo wuu ku qori karayaa afkiisa, laakiin inta badan yacni jaanka iyo maradatu shayaadiinta waxay shardi ugu dhigaan oo sixirada ugu awooda badan markay samaynayaan ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax ka awood badan ma jire, laakiin markii loo fiiriya sixirada la sameeya caalamka, alwaanta ama afka kala duwan ee jinsiyadda u kala dhasheen, sixirka farta carabiga ama luqadda carabiga lagu qorayo sixirka adkaan badan ma jiro. Taasa waxaa arkaysaa carab iyo cajam iyo nooc walba ka mid a shakalka bini aadamka mar kasta uu doonayo inuu sixir sameeyaayo, inta badan wuxuu ka bilaabayaa kalaamka ayuu ka bilaabayaa uu ku qorayo, yacni carabi uu ku qorayo, kadib hadduu doono afkiisa markaasi ha u adeegsado. Min anwaaci sixir bini aadamku in badanoo ka mida oo intaasina la mida ayaa bini aadamka aadamka jirkiisa ku wareegayo ama xawlihiisii dhinacyadiisii ku wareegaya. Laakiin saddexdaasi baa u asala: in sixirku la cunsiiyo qofka cunid iyo cabid, iyo in sixirku qofku loo wakiilo jin uu badankiisa ku dhibayo, ama inuu yahay sixirkaasu sixir oo marshuusha oo dhulka loo daadiyo, sixir marshuusha dhulka loo daadiyo. Saddexdaas xaaladood baa qofka lagu asiibin karayaa. Weliba midka jinka loo adeegsado, hadduu qofka isticidaad badan iyo dikri badan iyo xus badan iyo alla magangal badan ula yimaado, wuu ka badbaadaya. Laakiin qofka marka isagoo intaasoo dhan ku sugan loo hoosgeliyo cunid iyo cabidba loogu sameeyo, ama iridda gurigii loo diyaariyo isagoo yacni khaflad ku jira ama dikrigii xuska ilaah adkaariyaadka aqrin uu ku istaago, in badanoo ka mid a xanuunada ta'thiir bini aadamka jirkiisa ku yeelan doono ayuu ka mid noqon karaya. Intaasi waa min anwaaci sixir oo bini aadamka in badanoo ka mida kusoo laabanaya, qeybaha ka midana la adeegsada ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaan ka baryayaa inta maanta sixirkaa la ildaran, ama marshuusha lagu sameeyo, ama madfuunha lagu sameeyo, ama mucallaqa lagu sameeyo, ama anwaacun min anwaaci sixra lagu sameeye, inuu Ilaahay si fudud uga dhiftin furo, si fudud in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhiftin furo. Waxyaabaha ku kaalmayn karaya waxaa ka mid ah sixir laguga asiibay inuu kaa furfurma aad doonaysid. Awalan walaa laazim alwuduu, weysada laazim qabitaankeeda. In badanoo ka mida noloshaada inaad weyse qabto ha ku ahaato dhaqan iyo mid aadu markaasi aad ku sugnaanaysid. Wa thaaniyan, noqo qof 24 saaca nolosha soo maraysa habeenkii maalintii korkiisa aqalan qofka inuu aqriyo hal jus oo qur'aan ah. Xitaa haddaadan qur'aanka intiisa kala garanaynin, jus camo keligeedaad garanaysid, jus camal raatib ka dhigo, habeen walba ku celceli. Waxyaabaha kaa saacidi kara bay ka mid tahay inay kaa furfuranto sixirkaasi jirkaaga loo adeegsada, ama lagu cusiyey, ama lagu cabsiyey, ama marshuush lagu sameeyey, amaba lagugu sameeyey mid mucallaq noocu doona ha ku yimaado. Waxyaabaha kale ku kaalmay kara waxaa ka mid ah bacda 3 ayaam suurat Albaqara kaamil ay ka awleysan tahay, kana sii wanaagsan tahay, kana ta'hiir badan tahay, dardu shaytaanna ay tahay inaad yowmiyan aad akhrin karayso suurat Albaqara haddaad awooddo kaamil ah. Haddaadan awoodi karin, bacda 3 ayaam inaad hal mar aad suurat Albaqara aad akhriso. Waxaa kaloo kaa saaciidi karaya In sixirka jirkaada ku jira uu furfurmo ama uu baaba'o, inaad badiso khaasatan kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, inaad igthaar badan carabkaaga ku samayso haddaad jiifto, haddaad socoto iyo haddaad yani waxa weeyaan aad macnaha waxa fadhisaba. Saddexdaas xaaladoodba kelmaddaasi laa xawla walaa quwata ila billah aad u badi. Ha iska hilmaamin adkaaru asabaax walmasaa. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala kuma qeydna keliya inaad meel u fadhiisato oo markaasi aad xusto, kadibna inta kale khafladaad gasho. Waxaa lagaa doonaya walaa takun min alghaafiliin, dadka Ilaahay xuskiisa moogan ha ka mid noqonin. Haddaad socoto Ilaahay xus, haddaad fadhisa Ilaahay xus, haddaad jiiftana Ilaahay xus. Ku sifow dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Inaad daakir noqoto haddaad socoto, haddaad jiifto iyo haddaad fadhisaba, daakiran lilahi tabaaraka wa tacaala inaad ahaato. Waxyaabaha Ilahay kugu xifdin karo, jismigaaga xanuun walba ku jiran Ilahay kaaga saari kara bay ka mid tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ee waadixinta sixirkan anwaacdiisa iyo noocyadiisa, walaalaha intaa baan ugu soo gabagabaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qadar 10 daqiiqa ama ka yara, walaalaha waxaan siinayaa asilaad ku saabsan anwaacan sixirka ama anwaacyo kale xanuuna ay dareemayaano su'aalo ah, deedna aan insha Araxmaan aan uga jawaabi doono. Kadibna mawduuc waan soo gabagabay doonaa, waana furantaha walaalaha meel kasta ay joogaan way weydii karaan asilaadka ku saabsan shu-uuntan arrinka, wuuna idiin furan yahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Tafadaluu. Adkaariyaadka ee samaynteeda ama qofka inuu yani isagoo yaqaana shaygii haddana in badanoo kamid a qalbigiisa laga saaro. Tadakur qofka hadduu saaxiib wanaagsan uu leeyahay ama qofka uu leeyahay qof la taliyaa oo Ilahay diintiisa ugula taliyo, waxyaabaha ku saacidi karta bay ka mid tahay. Sida hadda walaalaha muslimaadka ka mid ah aad bay culays u sheegan jirtay jismiga, xagga shaqada gurigeedii, xagga awlaadeedii iyo xagga zawjkeediiba. Culeysadaan caadi ahayn bay sheegan jirtay, muddana ay ku jirtay. Markii dambe markii adkaariyaadka qaarkood loo tilmaamay, khaasatan kelimada laa xawla walaa quwata ila billah, wallahi nafsadeeda bay ka warramaysaa. Waxay tirahda muddo 3 maalmood baan dikrigaasi si aan khayru caadi ahayn u waday, aan afka uga xusayey. Wallahi waxay tiraahday ma hadda Ilaahay xaggiisa ka sheeganayso, jismigaygii baa isfuray oo fududaaday, awlaaddii wax uqabadkoodii, shaqadoodii, hagaajintoodii baa ii hagaagtay, gurigeyga inaan howl walba ka qabsan kara ayaa ii fududaatay, zawjkeyga tacaamulkiisa inaan hagaajiya ayaa ii fududaatay, liajli kalimat laa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigana markuu qofka ku celinayo daacatan liqalbihi ay ka tahayna, waa dikriga ugu ta'hiir badan, qofkana uu ku dawowayo, Alle subxaana wa tacaalana thawaab badan agtiisa u yaalo. Dikri iyo xus qofka afka uu Ilaahay ka xusayo, maankii maskaxdiisana meel kale ay ku maqan tahay uu ka shaxaya, xaqiiqatan in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa in bini aadamka wax badan intifaac loo gelinin dikrigaasi. Dikriga Ilaahay uu jecel yahay waa midka iswaafaqsan qalbiga, afka kelmada uu dhawaaqayo kasoo baxay odhahdaas, qalbigana inay taabanayso warwarkeeda iyo la socoshadeeda. Marka insha Allahu tacaala taa baan idin dardaarmaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal baa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay walaashaasi: "Sheekh, qofkii la sixray maxaa xal ah?" Walaal, waxaan leeyahay horta hore waxaa weeyaan sixirka qofka noocyadii aan tilmaamayey qaabka loo hayo markuu tilmaamo ayaa waxaa laga fahmayaa noocyadan. Markaasa waxaa la fahmayaa noocyada sixirka qaabkuu isagu ku sifaysan yahay. Marka qaabkuu ku sifaysan yahay sixirkiisa la garto ama la fahmo ayaa mudaawaadkiisana la raadraaci karayaa oo la daweyn karaya ama uu ku dawoobi karaya. Marka sixirka anwaacda qofka u hayo iyo qaabkii xubnahu ka dareemayo ayaa inta qaabka aan tiriyay oo sixir ahaan Ayaa laga fahmi karaya. Marka qaabka lagu hayo haddaad tilmaamto, waan dhihi karayaa xaqiiqatan halkaas bay u badan tahay noocaasi, qaabkaas u adeegsanaa ku dhaha biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaash, waxaan filayaa kelmadda inay gadaal kasoo dhamaystirtay tiraahday. Waxaan ula jeedaa inaad tirahda la seexiyey, bimacnaa sheekh qofka la seexiyey, ha la sixray baan u qaatay, cafan. Waxay tirahday: "Sheekh, qofka la seexiyey maxaa xal ah?" Yacni sixir hadduu yahay taxwiilkan ka sheekeynayay oo qof caafimaad qabo markaas yani la toosiyey oo sixirka lagu qaaday, kan kalena oo caafimaadka qabana sixirkiisa lagu habsiiyo, lagu yani beriyey, inta badan waa sixirka loogu talagalay qofkaasi inuu ku tago. Sixirkaasna inta badan waxyaabaha lagu sameeya waxaa ka mid a markuu qofka loo soo sameeyo, kana la kici, kana lagu jiifiyo, xanuunkiina uu hayo, in sixirkaasi uu yahay mid lagu aasay dhulka guntiisa ama mid meytida la raaciyey oo qofka meytida la kafanayo kale kafanta loo dhexgeliyey, ama badda gunteedii in quusaa loo dhiibayo badda gunteedii uu ku aasay. Taa inta badan waxyaabaha Ilaahay ugu kaalmayn karay waxaa ka mid a qofka inuu ka furfurmayo bacda qadaa'i illaahi wa qadarih, in qofka daa'iman qofka lagu dadaalo waxyaabaha jinka muwakalka u ahay sixirka loo wakiilay, haddii la awoodi kara iyaga in istidraag lagu sameeyo, lasoo dhufto, iyagu lasoo jiido, oo bimacnaa dacwadii diinta Ilaahay subxana wa tacala la xusuusiyo. In ka mid a hadday islaamaan ama dacwadii diinta qaataan, awood bay waxay u leeyihiin in sixirkii meeshii ay geliyeen ay kasoo furaan oo ay kasoo bixiyaan, sida waaqica dhacda. Walaalo badanoo Qur'aan la saaray waxa jirkooda ku jira markay ka hadleen oo yidhahdeen sixirka meeshaa buu ku jiraa, ayaa qofkii ehelkiisa lala xiriirina, xataa dad meel fog joogo. Waxaa dhacday mathalan, walaal baa waxay ka timaaday qurbaha, xanuun aad u tiro badan bay sheeganaysay oo xataa iyadu odaygeeda qaatii kala tegay inay kala tagaan. Walaashii markii Qur-aanka la saaray, wixii ugu horreeyey jirkeedii ka dhawaaqay ama afkeedii ku hadlayay wuxuu ahaa jin. Wuxuu tilmaamay in la sixray ayadii ninkeedii, sixirkan uu ku jiro sariirta ay ku jiifaan, yacni birta qayb daloola ka mida gudaheedii inay ku jiraan ayuu tilmaamay. Innagoo Qur-aankii ku hayno ayaa odaygeedii la wacay baa waxaanu ku nirahnay: "Sariirta aad jiiftaayo inaad ka rogto joodarigu, birta dhexda ah meesha daloolka ah waxa ku jira soo saar." Wallaahi alcadiim wuu inoo soo sawiray, mare yara dheeroo gaduudan baa ku jirta. Markuu soo dhuftay oo soo jiidayna, marada dhexda ayay ka guntan tahay. Markuu furay waxaa ku jirta qardhaasi xirsi oo magaceeda iyo magaca odayga oo dhan ku xusan in lagu kala geeya. Mare qaar marka jinku haddii Ilaahay kuu sakhiro, markaad Qur-aanka saaraysid oo aad tilmaamsatood weydiiso meesha uu ku jiraayo sixirkaasi, haddii la raad qaado ama qofkii la wado isaga meeshii la geeyo, in badanoo ka mida waa laga soo saari karaya. Marka kan ku jira ee sixirkaasi loo adeegsaday walaalkaa lagu jiifiyayo, haddii jinkaasi la islaamiyo, aakhiri Ilaahay la xasuusiyo, la wacyigeliyo, qalbigiisu jilco, isagiibaa meesha kasoo saari kara, loo diri karayaa. Taana xaqiiqa wuxuu noqonaya markuu kasoo saaro qofkii inuu caafimaad in yar nashaad u helaya. Ma aha markiiba isaga inuu toosayo ordayo, laakiin in yar in yar buu caafimaadka qofka uga soo kabsanaya, ciyaadan billah. Marka xaalkaa unbuu u jiri karayaa walaashaa su-aasha weydiisay. Waa weliba taas bay u raacisay, waa mid duugan bay tirahday. Haddii la ogaaday jinkaasi qofka ka hadlaya oo muwakal looga dhigay sixirkaasi, unbaa loo adeegsan karaa si meesha looga soo saaro, ciyaadan billah. Su-aalahana way furiin, walaalahana way weydiin karayaan. Jazakum Allahu khayra. Culimada ayaa in badanoo ka mida, khaasatan kuwoodii tibiga iyo kuwoodii iftaaga ah, dhammaantoodii ayaa kutubaday leeyihin kusoo guurinayo. Inta mawduucaasan soo guuriyey in badanoo ka mida waxa uu qofka xataa raajic ahaan ugu laaban karayaa kitaabka lagu magacaabo 500, yani jawaabun fi tibi watadaawi lijamci min alculamaa, oo uu ka mid yahay Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Alcalaamatu Fawzan. Waxaa kaloo qofka in badan raajic ugu laaban karaa kitaabka lagu magacaabo Awdaxu lbayaan fi cilaaji almasi wasixri wa iidaai iljan, uu markaas ku laaban karaya, uu leeyahay Talcad ibnu yani Fuaad Alxuluuni. Waxaa kaloo qofku ugu laaban karayaa, in badan uu ka heli karaya anwaacyadaasi siduu xataa ugu dawoobi lahaa uu ku tilmaamaya kitaabka lagu magacaabo Alistishfaa bilqur'aani wa Sunna, uu leeyahay Alaxmed Axmed yani Asabaaxi. Waxaa kaloo qofku ugu laaban karayaa Kitaabka lagu magacaabo Alcilaaj Alrabbaani lisixri walmasi shaytaani lisheekh Majdi Maxamed Ashahaawi. Intaasoo kitaab buu qofka ugu laaban karaya, xataa in badanoo ka mid a, xataa macluumaad ka badan uu qofka ka heli karaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Insha Raxmaan, walaasha waxay codsanaysaa in loo soo duceeyo in xanuun.